Runtii aynu ku soo dhoweynaynay walaalkeen guddoomiyaha gobolka Hawd ee cusub, Mudane Axmed Cege, oo runtii ka aragteen muddadii koobnayd ee uu shaqada qabtay waxtarkii iyo hawlihii iyo dadaalkii uu sameeyey, Ilaahayna la qabtay subxaana wa tacaala, oo dhammaan aynu ducaynaynay, ducadiina Ilaahay uu aqbalay. Maanta oo ay degmada Gumburuhu ay nasiib u yeelatay inay soo dhoweeyaan oo ay u dan sheegtaan oo runtii ay qalbi furan iyo gacmo furan iyo calame qoyan ku soo dhoweeyeen, iyaga oo runtii ku faraxsan xilka loo magacaabay iyo hawsha uu hayo, oo sida runtu ay tahayna intii uu gacanta ku hayay xilka dadaal badan oon kala go' lahayn oo har iyo habeenba u fikirayey dhammaan gobolka iyo degmooyinkiisa sidii loo horumarin lahaa, isku xidhka degmada ama idhahdo gobolka, xarunta gobolka iyo degmooyinka ay maamusho amba maanta ka farcamay, sida isugu xidhi lahaa iyagoo isku duuban oo kuwaynu hortaagan markhaati madoon weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu waafajiyey. Maskax runtii barakaysan buu leeyahay, aqoon weynna waan isu leenahay oo fac weyn oo muddo 30 sano ka badan aanu saaxiibo ahayn. Runtii aad baan u faraxsanahay inuu maantana maskaxdiisii uu shiilay oo isugu keenay dhammaan mas-uuliyiintii degmada. Maanta waa maalin fiican farxadeed, waa maalin runtii ku beegantay degmada Gumburuhu ee nasiib u heshay inay soo dhoweeyaan guddoomiyahooda. Maalin fiican oo khamiisa oo bisha islaamigii ay tahay 1, oo runtii aynu nasanaynay, hase haatee nasashadii aanu iska joojinnay oo aanu nimi inaanu maanta xafladdaa ka wada qayb galno soo dhoweynta ah iyo dansheegashada ah. Si fiican intii hadashay odayaasha ahayd iyo intii mas-uuliyiin ahayse gobolka u hadashayna ama degmada u hadashayna si fiican bay u hadleen, waana lagu weeleeyey baahiyihiinnii. Waxaan aad ugu faraxsanay sida kooban ee uga warbixiyey guddoomiyuhu baahiyaha asaasiga ee ka jira gobolka iyo sidii wixii wax loo qabtayna ay u dhammaatay iyo ciddii wax qabatay uu mahad celiyey, iyadoo runtii waxa hadhayna aan isla garab taagi doono haddii la idhaahdo, haddaan nahay mas-uuliyiinta qaranka, annagoo u dhaxayna ummadda oo dhan, haddana si gaara deegaankan aanu ka soo jeedno, si gaarana baahiyihiisa xil baa naga saaran weyn inaanu gudbinno oon wixii ay heli karayaan. Baahida dalku way fara badan tahay, aad iyo aad bay u culus tahay. Dalkeenu dal curdina oo dadaalaya, ku dadaalaya sidii uu ummadda meel kastay joogaanba u baahi tiri lahaa, qabyooyinka yeelana loo qabyo tiri lahaa. Hase ahaatee kolleyba intii ka soo hagaagta bajetkeennaas iyo dhaqaalaheennaas sanad walba loo qondeeyo horumarinta dalka in qaybtooda ay ka helaan haddii la idhaahdo ay lagu dadaalayaa. Lama ilowsano degmadan waa degmadii muxuu ahay halganka, waa degmadii aanu muddo badan ka soo diyaargaraynaynay difaaca dalka iyo xoreynta dalka. Madaxda qaranka maanta haysaana, sida uu sheegay barisaabku, waa madaxdii runtii halganka ee halgan joogtay, waanay garanaysaa, waxna idinkaa garan maayaan. Qofku yaqaana ama qofku yacni fadhi kugu arkaya laisma sara taago. Marka inagoo fadhinayna arkayaan, waanay ka warhayaan, waana goobihii ay ka soo dadaalayeen inay dalka ka xoreynayeen. Markaa baahiyahoodana diyaar bay u yihiin, laakiin kolley waa ogtihiin oo dalku waa dal curdina, kolba wixii la helo ayuunba ummadda loo qaybinayaa. Sidaa maanta horumarkaa arkaysaana uga socdo, mid ay dadaasheen oo xaggiina ka yimi iyo mid laydin dadaalay oo xagga xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ee caawinaya ka yimaadaba, waxa u asala inay isku dubnaataan, waxa u asala inaan qabyaalad iyo maxaan ku isla kala fogeynin, waxa u asala dhammaantiin har iyo habeen, rag iyo dumarba, inaad wax isku dubnaataan sidii aad idinkuna wax u qabsan lahaydeen, wixii aa haysaana laydinku dari lahaa wixii la hayo. Markaad arko qof shaqaysanaya oo dadaalaya, qof waliba waxaa gelaysa hamo ah inuu maaragtay caawiyo oo uu dadaalo. Marka dadaalka xaggiina ka yimaada ayaa mar kastaba aasaas u ah in laydin taageero, wax lala qabto. Runtii dadaalka waxaa ka mid ah, waa ogtihiin oo dee MCH-ka dadaalkiinu ku yimi oo idinkaa maalkiini bixiyey, waa idin hortaagay xaqlay geliyey, maalin walbana xaqiisii inaan u raadinano waanu la garab taaganahay. Waa arkaysaa hodheelkan aynu Maanta ku shirayno aynu xafladdii munaasabadda ku qabsannay waa hudheel shaksi keligii uu maalkiisii geliyey oo deegaankana u dhashay oo doonaya inuu ka qayb qaato horumarka degmada iyo gobolka guud ahaanba. Waxa weye Xariir Cumar Raage iyo ubadkiisa iyo oryihiisaba oo ducaynaynaa, Allah ku barakeeyo hudheelkaaga ayaanu leenahay. Waxa weeyaan maanta isna wuxuu ka qayb qaadanaya furitaankii hudheelka uu furay oo runtii uu ku duceeyey, ducadana qayb uu ka qaatay maanta xafladda ah, isagoo ku beegay soo dhoweynta badhisaabka cusub iyo furitaanka, maxaan ku dhahday, hudheelkiisa oo aynugu ducayna Ilahay hudheel barakaysan inuu Ilaahay uga dhigo, maalkii uu geliyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco ayaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ugu dambeyn waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan, cid kasta oo ka soo qayb qaadatay maanta soo dhoweynta badhisaabka. Aad baan ugu ducaynaynaa, waanu mahadnaqaynaa, cadceedda ay taagneeyeen baan uga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxana wa tacaala inuu dhammaanteen.